Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Ali Cimraan, ghaswatu Uxud. Darsiga caawana isla waxaan ku jirnaa ghasawaadkii aan ka soo hadlaynay Uxud. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 149. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Aayaddaas Ilaahay wuxuu addoommadiisa mu'miniinta uga digayaa inaysan gaalada addeecin. Hadday addeecaan waxay dhalinaysaa ama dhaxal siinaysaa inay halaagsamaan adduun iyo aakhira labadaba. Inay Ilaahay marka iyo rasuulkiisa addeecaan, sidaasay janno iyo abaalmarin iyo cafwi ku helaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, in tudiicuu, haddaad addeecdaan oo raacdaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yaruduukum calaa acqaabikum, ciribtiinni gaalnimaday idinku celinayaan. Haddii aad u noqotaan gaalnimadii, fatanqalibuu khaasiriin, waxaad u laabanaysiin khasaaro iyo halaag iyo baaba. Dadkaas mu'miniinta magacooda loogu yeeray, haddaad addeeciin gaalada, waa siday rabeen gaalnimadoodoo kale bay idiin celinayaan. Horena waan usoo marnay inay sidaa jecel yihiin, fatakuunuuna sawaa'an, iyadoo gaala idinkana gaala noqoteen, waa siday rabaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, in tudiicuu, haddaad addeecdaan oo raacdaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yaruduukum, kufaartaas waxay idiin celinayaan, calaa acqaabikum, ciribtiinnii hore oo ka timaadeen jaahiligii iyo gaalnimadii, fatanqalibuu khaasiriin. Haddaad u laabatiin gaalnimadiinnii hore, waxaad u laabanaysiin idinkoo khasaaray. Haddii marka la diiday in gaaladii la adeeco, yaa la adeecaya? Bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru naasiriin. Bal illaahu, alla ayaad adeecaysaan, mawlaakum ahaay, allihii idiin gargaarayey oo idiin hiilinayay, allahaas baad adeecaysaan, rasuulkii uu soo diraa raacaysaan, kitaabkii uu ku soo dejiya raacaysaan. Bal iska daa inaad gaalo adeecdaan, allaahu mawlaakum, alla waa gargaarihiinnii, wa huwa khayru nnaasiriin, inta gargaartana asagaa u khayr badan. Markaasaa loo bishaareeyey haddii ay raacaan Allah iyo rusushiisa in gaalada cadowgooda ah cabsi iyo dullinimo lagu ridayo. Sanulqii, waxaan ku ridi doonaa, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay quluubtooda, alrucba, argagax iyo cabsi, bimaa ashrakuu billaahi, wadaajinta Ilaahay ay la wadaajiyeen, maa lam yunazil bihi sultaanan, wax aan xujo loo soo dejin oo Ilaahay ugu shariig yeeleen sababteeda ayaa rucbiga loogu riday quluubtooda. Wa ma'waahum annaaru, hoygooda meeshay ku hoyanayaana waa naar. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa daalimiin, kuwa daalimiinta gaalada ah meesha ay ku hoydeen oo naartaas. Nabigana calayh isalaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaariga iyo Muslimka ay wariyeen oo Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu nebiga ka sheegay inuu yidhi nebigu: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun min alambiyaai qablii. Waxaa lay siiyey shan waxyaalood oo qof ka mida ambiyadii iga horreysay aan la siin. Waxaa nambarka koowaad ahaa nusirtu birucbi masiirata shahrin, in laygu gargaaray cabsi ay gaaladu iga baqaan masaafo bil ah markaan usoo jiro inay iga cabsadaan. Waa arrintaas yani uga bedelnaay ambiyadii kale. Arrimaha kale waxaa ka mid ahay wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, dhulka waxaa layga dhigay meel kasta oon ku tukan karo masjid inay ii tahay iyo meel tahuura oo laga booraysan karo Ummadihii hore saas ma ahayn, biyac iyo kanaa'istooda moogiyo meel kale kuma tukan jirin. Wa uxillat liya alghanaa'imu, arrinta saddexaad, khaniimooyinkana waa la ii banneeyey oo gaalada laga qabsado, wixii xoolaha laga qaato. Ummadihii hore uma bannaanayn, naar baa imaanaysa, naartaasaa cunaysay. Wa ucdiitu shafaaca, arrinta afaraad, shafaacatu alcudmaa, shafaacada weynna waa lay siiyey oo asaga uu maarata xarigga ka jarayo. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Markii ay u tagaan dadku Nebiyullaahi Aadam oo ay ka soo beermeen ama ka soo farcameen oo yidhaahdeen maarata aabbaheeni baa tahay, Ilaahay baa malaa'igta kuu sujuudiye, la ammaano, alle ishfac ilaa rabbik. Markaasuu leeyahay aniga maya, waa dembaabay, geed baa la yidhi ha cunin, waa cunay, idhabuu ilaa khayrii. Siday usoo socdaan marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bay u imaanayaan. Markaasuu leeyahay ana lahaa. Markaasuu taxta alcarshi ku sujuudayaa. In doora markii uu sujuudsanaado ayaa leeyahay madaxaa kor u qaad, irfac ra'sak washfac tushafac. Shafaacadina marka waxaa leeyahay waa laga aqbalayaa, soco. Arrinta ugu dambaysa oo shanaad, wa kaana anabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa buciftu ila annaasi caama. Nebi kasta waxaa loo diri jiray qoomkiisii uu ka dhashay, laakiin aniga waxaa la ii diray dadkoo dhan, jinni insi, axmar iyo abyad, carab iyo cajam baa loo soo diray. Risaaladiisa caam bay ahayd. Sanulqii, waxaan ku tuuri doonaa, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay quluubtooda, alrucba, cabsi iyo argagax baan ku ridaynaa ay ka baqaan Nebiyullaahi Moxamed iyo ciidankiisa. Sababtuna waxay tahay bimaa ashrakuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaanan, waxay Ilaahay la wadaajiyeen wax aan xujo loo soo dejin oo aysan daliil u haysan. Wa ma'waahum annaaru, meesha ay ku hoyanayaanna waa naar. Wa bi'sa mahwa adaalimiin, daalimiinta mahwiga waa nagaadiga, meeshay ku nagaadaan meeshaasaa baas loo naarta ah. Walaqad sadaqakum allaahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Walaqad sadaqakum allaahu, alla run buu idinkugu sheegay, wacdahu, yaboohiisii in laydiin gargaarayo uu idin yaboohay, id taxusuunahum, markaad laynayseen gaalada, biidnihi, Ilaahay idankiisa. Oo markii hore, gelinkii hore iyo qaybtii hore waa kuwii ku leefay oo garbaha uga dhacay, laakiin waa biidnihi, Ilaahay ogolaashadiisa iyo doonistiisa ayaa ku dilayseen. Xataa idaa fashiltum, markii aad fulayowdeen oo baqdeen, wa tanaasactum fi lamri, amarkiina aad kala jiidateen oo dadkii meeshii buurta la saaray qaybna ay soo baxeen, qaybtii kalena ay celisay, ay yidhaahdeen meeshaan waa Nebi Maxamed baa nagu ogaay, haddii aan guulaysanno iyo haddiina laga guulaystaba inaan annagu ka dhaqaaqin ee aan dhabarjebinta celinno. Markii tanaasuc marka iyo muran uu dhacay iyo dood, wa casaytum, oo aad caasiseen amarkii nebiga, min bacdi maa araakum, markuu idin tusiyey kadib, maa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin. Oo markay arkeen in khaniimadii la kala qaadanayo baa damac soo galay. Minkum, waxaa idinka mid ahaay, man yuriidu dunyaa, adduunyo dad raadinaya doonaya, waa kuwuu yidhi alghaniima alghaniima, oo dadkii waa laga adkaada gaaladii iyona soo bixiya. Wa minkum, waxaa idinka mid ahaay, man yuriidu alaakhirata, midda dambe qolo doonaysa, oo ninkii Cabdullaahi ibnu Jubayr oo madaxda looga dhigay kontonkooda iyo raggii ku raacay, 10 ninaa ku hartay, 40na waa soo yaaceen. Uma sarafakum canhum, Ilaahay baa marka gaaladii idinka leexiyey, liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, Ilaahayna waa idiin dhaafa wixii aad samayseen. Wallaahu alle duu fadlin cala almu'miniin, mu'miniinta fadli iyo ixsaan alla siiye waay maaragtay oo ku tafadulay oo inaan la cirib tirin dhammaantood Xoogaa markii baqdin soo gashay oo ay carareen, dibay markii dambe usoo laabteen oo Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam baa u dhawaaqay: "Walaqad sadaqakum allaahu wacdahu." Allah run buu idinkugu sheegay yabooh idiin yaboohay in aad guul iyo libin helaysiin. Id taxusuunahum biidnih, markii aad dilayseen gaalada Ilaahay idankiisa. Wacdigii uu idin yaboohay oo nasri inaad helaysaan waa run buu idinkugu sheegay. Xataa idaa fashiltum, markii aad fashilanteen oo fulayowdeen, wa tanaasactum fi lamri, arrinkiina aad kala jiidateen oo isku qabqabasateen, wa casaytum, oo aad caasiseen amarkii nebiga, min bacdi maa araakum, markuu idin tusiye Alleh, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo khaniimo iyo xoolo. Minkum, waxaa idinka mid ahaay, man yuriidu dunyaa, qolo adduunyo doonaysa, wa minkum man yuriidu alaakhira, iyo qolo aakhiro iyo midda dambe doonaya. Uma sarafakum, Alla waa idin leexiye, canhum, ayaga xaggooda, liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano. Meeshii dhaawac iyo dhimasha ka yimid waa imtixaan. Walaqad cafaa cankum, Alla waa idin cafiyey waxaas aad samayseen oo cararkii. Wallaahu alla duu fadlin, tafadul iyo ixsaan alla iskale weeya, cala almu'miniina, mu'miniinta ku tafadulo. Baraa ibni Caazib xadiis uu warinayo oo Bukhaari u wariyey wuxuu yidhi: mushrikiintii baan la kulannay maalintaas, nebiguna maaragtay ciidan ah rumaad ama fallaarley ayuu meel fariisiiyey, wuxuuna amiir uga dhigay Cabdullaahi ibnu Jubayr, wuxuuna ku yidhi: "Laa tabraxuu, meeshiina ha ka teginina. In ra'aytumuunaa daharnaa calayhim falaa tabraxuu, haddaad aragtaan inaan ka guulaysanay meeshiina ha ka teginina. Wa in ra'aytumuuhum daharuu calaynaa falaa tuciinuunana, haddaad aragteen inay naga guulaysteen hanoo soo kaalmaynina, meeshiina jooga." Falamaa laqiinaahum harabuu, markii aan la kulannay oo muslimiintii gaaladii iska hor yimaadeen way carareen gaaladii. Xataa ra'aytu annisaa'a yashtadidna fi ljabal, ilaa aan arka haweentii oo ku ordaya buuraha, rafacna can suuqihinna, oo kubabkoodii kor u qaadaya, maradii xaydanaya say u ordaan. Waqad badad khalaakhiluhunna, waxyaalihii lugaha ugu xirnaay oo muuqday. Fa akhaduu yaquuluun: "Alghaniimata alghaniima, haniimada qaata." Faqaala Cabdullaahi bnu Jubayr, ninkii amiirkii looga dhiga waayey qoladii rumaadda oo buurta la fariisiiyey: "Cahida ilaya sala allahu calayhi wasalama anlaa tabraxuu, wuxuu igula ballamay Nebi Moxamed inaana meesha ka tegin." Fa abow, waa diideen. Falamaa abow sarafa wujuuhahum, alla wejigooduu leexiyey. Fa usiiba 70 qatiilan, 70a muslimiinta laga dilay. Fa ashrafa Abu Sufyaan, Abu Sufyaan Sakhar ibnu Xarbi oo ciidanka hogaaminayey ayaa dadkiibuu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: "Afi lqowmi Muxamed? Qoomka Muxamed ma ku jiraa?" Faqaala nebigu wuxuu yidhi: "Laa tujiibuuhu, ha u jawaabinina." Faqaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Afi lqowmi ibnu Abi Quxaafa?" Oo Abubakar yaa ibnu Abi Quxaafa la yidhaahdaa. Faqaala nebigu: "Laa tujiibuuhu." Faqaala: "Afi lqowmi ibnu Lkhadaab?" Cumar ibnu Khadaab. Faqaala wuxuu yidhi: "Ina haaulaa'i qutiluu." Waxaa dhahay Abu Sufyaan, mar haddii loo jawaabi waayo laga aamusay, kuwaas waa la diluu yidhi. Oo dadkii haddee Nabiyullaahi Maxamed iyo labadii ku xigtay waa la diluu yidhi. Falow kaanuu axyaa'an la ajaabuu, hadday nool yihiin waa noo jawaabi lahaayeen. Falam yamlik Cumaru nafsahu, Cumar waa isceli waayey, naftiisuu hanan waaye. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Abuu Sufyaan buu ku yidhi: "Kadabta yaa caduwallah." Weli ma islaamin markaas, dib uu ka islaami doonaa. Been baa sheegtay cadowgii Ilaahayow. Abqa allaahu laka maa yaxsunuka, Ilaahay wuxuu kuu baaqi yeelay wax ku murugeliya, waa nool yihiin intaa sheegtaba.
Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: uclu Hubal, waa sanamka uu ku faanayay markaas. Uclu saree, Hubal yaa Hubal, sanamka magaciisii. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: ajiibuuhu. Nabigu wuxuu u jawaaba. Faqaaluu wuxuu yidhaha: maa naquulu, maxaan idhaahnaa? Qaala: quuluu allaahu aclaa wa ajallu, Allah sarreeya oo weyn. Faqaala Abu Sufyaan: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Annagu waxaan leenaha sanam la yidhaaho Cuzaa, adinku Cuza ma lihidiin haddaa muslimiin tihiin. Faqaala nabiyu sal alla alay slam: ajiibuuhu, u jawaaba. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: maa naquulu, maxaan idhaahnaa? Qaala: quuluu allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annagu waxaan leenahay alla noo gargaaraya, adinku wax idiin gargaaraya ma lihidiin. Qaala Abu Sufyaan: yowmun biyowmi Badrin waalxarbu sijaal. Wuxuu leeyahay maalintii Bader maanta u qaata. Yowmun biyowmi Badrin, maanta yacni waa idinka adkaanay, libinta annagaa yeelanay, maalintii Bader marka u qaata. Waalxarbu sijaal, xarbiguna wuxuu leeyahay waa tookaysi ama waa wadaamaysi. Sijaalka wadaanta ceelka qofo mar u ritaa. Wasatajiduuna muhlatan lam aamur bihaa walam tasu'nii. Waxaad heli doontaanuu yidhi dad xoogaa foolxumo lagu sameeyey oo maaragtay la wejigii iyo maaragtay laga jaray, maaragtay sarweji loo sameeyey, muhlo lagu sameeyey oo xubnihiisii qaar ka mida la jarjaray. Ma amrinuu yidhi arrintaas, mana ka xumi aniga. Yani xoogaa waxbaa dadka ku haray oo waxbay maaragtay reebanayaan. Xaaskiisii Hinda bintu Cutba, Abu Sufyaan dadka muhladaas sameeyey ka mid ahayd, inkastoo kabacdi islaamtay. Nebiga adeerkiis Xamza ibna Cabdilmutalib oo Badar ayada qaraabadeedii dilay, aabbaheed iyo walaalaheed, ayay intay calooshii dilaaciso beerka kala baxday ay isku dayday inay cunto, markaas u laqsami waayey beerkiisii tufta. Colaadda maarata ay muujisay. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Aayaddan waxay sawiraysaa, tilmaamaysaa sida saxaabadu markii ay carareen oo gadaal inta looga yimid horena kuwii kale ay soo laabteen, sida arrinta wax u dhacday bay sawiraysaa. Walaqad sadaqakum allaahu wacdahu id taxusuunahum biamrih, id taxusuunahum biidnih uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Id tusciduuna, waxaa laydinka leexiyey. Id tusciduuna, markaad fananayseen oo fuulayseen buurta, walaa talwuuna calaa axadin, qofna aadan ku leexanaynina, oo qof qof xagga kale u fiirinayay ma jiro, nin walba hortiisa u cararay. Markaasaa Ilaahay idinka leexiyey oo dib bay markii dambe u soo laabteen markuu nebigu u yeeray. Id tusciduuna, markaa buurta fuulayseen baa Ilaahay idinka leexiyey o idinka sarfiyey gaalada. Walaa talwuuna calaa axadin, qofna aadan ku leexanaynina khowfkii iyo cabsidii yimid. Waalrasuulu yadcuukum, rasuulka Muxamedna uu idinkaga yeerayey fii ukhraakum, gadaalkiina, oo u dhahay maaragtay ilaya cibaad allah, ha cararinina, soo laabta. Waalrasuulu yadcuukum, rasuulka Muxameda wuxuu idinkaga yeerayey fii ukhraakum, gadaalkiina. Fa ahaabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey ghamman murug, bigammin murug kala la socota, saasaa laydinku abaalmariyey oo khaniimadii iyo wixii maaragtay hore oo idin dhaafay guushii waa ghammi. Haddana waxaa la faafiyey Nabiyullaahi Maxamed in la dilaba, khabarkaasaa Ibliis iyo balaaya faafisay. Marka waa laba murugood oo isdul saaran. Ahaabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey ghamman murug, bigammin murug kale ay la socoto, likay laa taxzanuu, Si aadan u murugoonnina calaa maa faatakum, wixii idinka tegey oo khaniimo iyo guul ah, walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacay oo dhaawac iyo dhimasho ah, inaadan ka murugoonnina baa murug iyo fakar laydin soo geliyey. Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay oo idinka tegey oo khaniimo iyo guul ah inaadan u murugoonnina, walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacay oo dhaawac iyo dhimasho ah. Wallaahu Alleh khabiirun, waa Alle xogogaal u ah oo aqoon iyo khibrad u leh bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Uma anzala calaykum, Alla wuxuu korkiina ku soo dejiyey, waa gallad middaan, min bacdi alghammi, murugtii kadib Alla wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, aamin oo cabsidii iyo wixii dhan laydinka tirtiro. Waxay la mid tahay Beder qisadii ahayd, id yugashiikum annucaasa amanatan minhu. Uma anzala calaykum, Alla wuxuu idinku soo dejiyey min bacdi alghammi, murugtii ka gadaal, amanatan, aaminnimo ayaa laydinku soo dejiyey, nucaasan, hurdaa laydinku soo dejiyey. Hurdadaa marka keentay in maaragtay wixii hore o dhan la iloobo, cabsidii ay tagtaba iyadoo dagaalkii lagu jiro. Xaaladdaas marka waxay tusinaysaa hurdada ay kugu dhacday adoo dagaalkii ku jira oo qoragii gacanta kugu jira iyo seeftii in ammaan la helay. Yaqshaa, nucaaskaas iyo lulmadaas, nucaaska waxaa la yidhaahdaa muqadimatu nawm, hurdada marka hore bilowga ay tahay, qofku uu gamaayoonayo ama lulmoonayo, uusan si fiican u hordin laakiin madaxa uu hoos u dhigayo, kaasaa nucaas la yidhaahdaa, waa awalu annawm. Uma anzala calaykum min bacdi alghammi, murugtii ka gadaal Alla wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, ammaan, nucaasan baa laydinku soo dejiyey, waa amanadii tafsiirkeedii. Yakshaa taa'ifatan minkum, oo koox idinka mida hurdadaasoo daboolaysa oo u imaanaysa. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen markay saxaabada tilmaamayeen, qofku waxaa laga yaabaa isagoo dagaalkii ku jira oo aad uu dagaalku u darnaaday inay hurdadii ku dhacdo oo uu ka dhacdo seeftii, uu haddana soo qaato, oo ay ka dhacdo uu soo qaato, wax cabsidii dhan waa tagtay. Nucaasan yakshaa taa'ifatan minkum, waa lulmo daboolaysa oo ku imaanaysa qayb ka mid ah saxaabadii. Waa dadkii ahlul iimaanka ahaay oo yaqiinta iyo habaadka iyo tawakulka runtaa la siiyey. Dadkaas waa oo ayagu maaragtay go'aansaday oo oggolaay inuu Ilaahay u gargaari doono rasuulkiisa iyo saxaabadiisa. Wa daa'ifatun, qayb kalena, qad ahamathum, waxaa murug gelisay, anfusuhum, ayagaa isku mashquulay naftooda, dagaal iyo Nebi Moxamed iyo waxaas midna ma jiraan. Wa daa'ifatun, qayb kalena, qad ahamathum anfusuhum, naftoodiibaa hami iyo murug gelisay oo wax nucaas daboolay ma jiro, cabsi iyo argagax baa ku jiray. Yadunnuuna, kuwaas waxay malaynayeen, billaahi Alle, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn bay u malaynayeen. Sida aayad kale Ilahay uu ka cabiray Suurat Alfatxi: bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan. Mu'miniinta in la cirib tirayo iyo rasuulka inaysan soo laabanayn ayagoo nabad ah, waa danna suu. Markaas yadunnuuna billaahi, Alla ayay u malaynayeen, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn, danna aljaahiliyati, waa jaahiliyadii malaheedii. Sidaasay ictiqaadiyeen in islaamka la baabi'inayo iyo ahalkiisa, waana arrinka munaafiqiinta iyo dadka ahlu shakiga ah arrintooda. Yaquuluuna, waxay leeyihiin xaaladdaas, hal lanaa min alamri min shayin, arrinka wax maana laga siiyo oo talada maana lagu darsado. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina alamra kullahu lilaah, talada iyo amarka Ilaahay baa dhammaan iska leh. Yukhfuuna fii anfusihim Naftooda waxay ku qarinayeen maa laa yubduuna laka, wax aysan Nabi Maxamed oo adiga kuu muujinayn. Oo maxay tahay? Yaquuluuna waxay dhahayeen: low kaana lanaa min alamri shay-un, talada haddii wax lalaga sii lahaay, maa qutilnaa haahunaa, halkaana laguma laayeen. Hadalkaasay qarinayeen oo qalbiga ugu jiray. Yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya, waa midkaas. Ilaahay waxay u malaynayeen xaq waxaan ahayn oo rasuulkiisa iyo mu'miniinta inuusan u gargaarayn, sidii jaahiliyadii malaheedii. Yaquuluuna waxay leeyihiin fii tilka alxaal: hal lanaa min alamri min shay, arrinka wax maana laga siiyo oo wax nalaga talada naloo dhiibo. Qul waxaa tiraa: ina alamra kullahu lilaah, amarkoo dhan Allah iska leh, waxba idinku kuma lihidiin. Yukhfuuna fii anfusihim, naftooda waxay ku qarinayeen maa laa yubduuna laka, waxaysan Nabi Maxamed oo adiga kuu muujinayn ee ay ku qarsanayeen laabta. Oo maxay tahay? Yaquuluuna waxay leeyihiin, waa waxay qarinayeen, low kaana lanaa min alamri shay-un, amarka iyo talada haddii wax lalaga sii lahaay, maa qutilnaa haahunaa, halkaana laguma dileen haddaan talada wax ku leenahay. Qul waxaad tidhaahdaa: low kuntum fii buyuutikum, haddaad guryihiinna joogi lahaydeen, la baraza waxaa soo bixi lahaay aladiina kutiba calayhim alqatlu, kuwa lagu qoray inay dhintaan, ilaa madaajicihim, meesha ay jiifan lahaayeen oo qabrigooda uu yahay, meeshaas usoo banbixi lahaayeen. Waa qadar Ilaahay uu qadaray, xugun aan laga leexan karin. Qul waxaad tidhaahdaa: low kuntum, haddaad ahaa lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiinna haddaad joogi lahaydeen, la baraza waa soo bixi lahaayeen aladiina kutiba calayhim alqatlu, kuwa dilka lagu qoray waxay u soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim, meesha ay jiifan lahaayeen. Sidaas marka Ilaahay waa sameeyey. Facala Allaahu maa facala waliyabtaliya allaahu, alla inuu imtixaano, maa fii suduurikum, laabtiinna waxa ku jira in la imtixaano oo lasoo saaro, ila bannaanka lasoo dhigay hadda. Waliyumaxisa, iyo alla inuu maaragtay shaandheeyo oo maaragtay kala sooco maa fii quluubikum, waxa quluubtiina ku jira. Waxaasoo dhana bannaanka lasoo dhigayaa, wixii ay ku tashanayeen oo qalbiga uga jiray baa Ilaahay bannaanka soo dhigay. Liyabtaliya allaahu maa fii suduurikum, laabtiinna waxa ku jira Ilaahay inuu soo ibtileeyo. Waliyumaxisa, alla inuu soo kala bixiyo oo shaandheeyo maa fii quluubikum, quluubtiinna waxa ku jira oo nifaaq iyo maaragtay wax xun ah. Wallaahu alle caliimun, waa alle ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha xaaladooda. Laabtaadu waxa ay ku sugan tahay oo ay qarsanayso baa bannaanka la keenaya, sir ah. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allaahu canhum. Ina aladiina dadka tawallow jeestay minkum adinka idinka mida muslimiinta yowma altaqa aljamcaani, labadii jamac muslimiintii gaaladii maalintay kulmeen dadka cararay oo baxsaday, inama istazallahum ashaytaanu, shaydaan baa simbiririxiyey, bibacdi maa kasabuu, wixii ay kasbadeen qaarkood, dunuubtoodii horraysay baa loogu dawgalay oo loogu qabtay. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahayna waa ka cafiyey carariddaas ay carareen, waxba looma haysto, cid ku eeday karta ma jirto. Ina aladiina tawallow, kuwa jeesta oo minkum idinka idinka mid ah dagaalka kuwa ka cararay, yowma altaqa aljamcaani, labadii jamac markay kulmeen maalintaas, inama istazallahum ashaytaanu, shaydaan baa simbiririxiyey, bibacdi maa kasabuu, wixii ay kasbadeen qaarkood. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay waa ka cafiyey wixii ka dhacay oo cararid ah. Ina Allaha gafuurun, Alla waa alla dhaafitaan badan dunuubta addoommadiisa, xaliimun, haddana u dulqaata oo kuma dedejiyo cuquubada ee waa iska dhaafaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina kafaruu wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Ilaahay wuxuu ka reebayaa addoommadiisa inaysan u ekaan oo shabihin kufaarta ictiqaadkaas xun aaminsan oo dhahaya dadkan dhintay hadday nala joogi lahaayeen oo aysan safar aysan geli lahayn ma aysan dhinteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale, kafaruu gaaloobay, wa qaaluu yidhi liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, ama liikhwaanihim can ikhwaanihim, walaalahooda ka yidhi, idaa darabuu fi lardi, dhulka markay ku safraan oo tijaaro iyo wixii la mida, aw kaanuu guzan, ama ay duulaan galaan. Guzan waa jamcu ghaazin, ama duulaan ay galaan. Low kaanuu cindanaa, hadday annaga agteenna nala joogi lahaayeen beledkan, maa maatuu, ma aysan dhinteen, wamaa qutiluu, lama dileen. Haddii aysan meeshaan joogi lahaayeen maantay, mana la dileen, mana maaragtay, mana dhinteen, saasay yidhaahdeen. Arrinkaas marka Ilaahay muxuu u sameeyey? Liyajcala allaahu dalika xasratan fii quluubihim. Ictiqaadkaas waxaa nufuustooda loo geliyey Ilaahay inuu yeelo daalika arrinkaas xasratan fii quluubihim, quluubtooda maaragtay shallayto iyo qoomamo ay maaragtay u qoomameeyaan kuwii ka dhintay ama laga dilay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale, kafaruu gaaloobay, wa qaaluu yidhi liikhwaanihim can ikhwaanihim, ayagoo ka xikaayoonaya walaalahood, idaa darabuu fi lardi, hadday dhulka ku safraan, aw kaanuu guzan, ama ay duulaan, low kaanuu cindanaa, hadday agteenna joogi lahaayeen, maa maatuu, ma aysan dhinteen, wamaa qutiluu, lamana dileen. Liyajcala allaahu, alla inuu yeelay daalika arrinkaas xasratan fii quluubihim, shallayto quluubtooda ah baa sidaa Ilaahay u sameeyey, inay siyaadsadaan kuwii ka dhintay ama laga dilay inay u qoomamoodaan. Ilaahay isagoo radinaya wuxuu yidhi: wallaahu yuxyii wa yumiitu. Alla isagaa wax dila, asagaana wax nooleeya. Kuma xirna maaragtay nolosha iyo geeridu cid kale, Ilaahay baa iskale. Wallaahu alleh yuxyii, waxbuu nooleeyaa, wa yumiitu, waxna waa dilaa. Isagay gacantiisa ku jirtaa. Qof dhiman kara ama noolaan kara ma jiro ilaa mashiicadiisa moogiye. Qofkan cumrigiisa waxba laguma siyaadinayo, waxna lagama naaqusinayo, hadduu gurigiisa joogo iyo hadduu dagaal aado. Dagaalku geeri ma keenayo. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa alla u jeeda oo wax ka qarsoon Ilaahay ma jiraan arrimihiinna. Wala in qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay, aw muttum, ama aad dhimataan, lamakfiratun min Allaahi, waa dhaafitaan xagga Rabbi, wa raxmatun, iyo naxariis baa khayrun ka fiican mimaa yajmacuuna, waxa ay kulminayaan. Dilka Ilaahay jidkiisa laysku dilo ama lagu dhinto waa wasiiladii ama dariiqii lagu gaari lahaay Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa, ayadaana ka fiican in adduunyada lagu baaqi noqdo oo xoolo badan la ururiyo. Wala in qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa haddii laydinku dilo, jihaad fii sabiili illaah, aw muttum, ama aad maaragta dhimataan, lamakfiratun min Allaahi, dhaafitaan xagga Rabbi, wa raxmatun, iyo naxariis, khayrun baa ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxa dadku ay ururinayaan oo adduunyo ah.
Waxaas waa iska dhammaanayaan. Walain muttum aw qutiltum la ilallaahi tuxsharuun. Wuxuu Ilaahay noo sheegay qof kasta oo dhinta ama la dilo marjiciisu waa xagga Rabbi. Ilaahay baa marka abaal marinaya camalkiisii, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Walain muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, ama laydin dilo, la ilallaahi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisa laydinsoo kulminayaa, meel kale ma jirto. Marjiciinna iyo noqoshadiinnu waa xagga Rabbi. Walain muttum, haddaad dhimataan si caadiya, aw qutiltum, ama laydin dilo, la ilallaahi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisa laydin soo kulminayaae meel kale ma jirto. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaahay isagoo rasuulkiisa la hadlaya kuna galladaysanaya mu'miniinta qalbiga uu jilciyey, dabeecadda fiican Ilaahay uu siiyey, baa aayaddana lagu sheegaya. Fa bimaa raxmatin min Allah, fa bimaa raxmatin, fa bisababi raxmatin, naxariis Alle sababtiisa, min Allaahi, naxariistaasoo xagga Rabbi ka timid, baa linta lahum, Nebi Maxamedo ugu jilicsanaatay dadkan. Ilaahay naxariistiisa baad ugu jilicsanaatay dadkan. Fa bimaa raxmatin min Allah, naxariis xagga Rabbi uu kaa siiyey baa linta lahum, liin waa jileec, baa ugu jilicsanaatay. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd Nebi Maxamedow, fadan, nin dabeecad xun, qaliida alqalbi, qalbigiisana uu engegan yahay oo qallalan yahay, lanfaduu min xawlik, hareerahaaga ayay dadku ka dareeri lahaayeen, way kaa tegi lahaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey dabeecad wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, waa nin sayi lkhuluq, in dabeecad xun haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbigiisana uu kankan yahay oo adag yahay, mid qalbi qallafsan haddaad ahaan lahayd oo dabeecad xumo ku darsaday, lanfaduu min xawlik, laakiin wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Lanfaduu, waxay ka dareeri lahaayeen dadku, min xawlika, hareerahaagay ka dareeri lahaayeen, wax kula joogi lahaay ma leh. Sidaasaana Nabiga tilmaantiisa ku tiilay kutubtii hore, annahu laysa bifadin walaa khaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq. Mid dabeecad xun ma ahayn, mana adkayn, suuqyadana kuma buuqi jirin, kuma qayli jirin. Walaa yajzii bisayi'ati sayi'a, xumaantana xumaan kuma abaalmarin jirin. Walaakin yacfuu wayasfax, laakiin waa saamixi jiray, waana iska cafi jiray. Sidaa daraaddeed la daba dhigay facfu canhum, kuwaan iska cafi, wastakfir lahum, Allana dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri, taladana kala tasho oo mushaawaro samee. Facfu canhum, wixii ka dhacay iskaga cafi, wastakfir lahum, Allana dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri, amarka iyo taladana la wadaag. Sidaasuu Nabigu uu fartoomay, muuminiintana sidaasaa u ah, yani inay isla tashadaan. Wa amruhum shuuraa baynahum. Walidaalika Nabiga alayh isalaatu wasalaam haddii wax dhacaan saxaabadiisa wuu la tashan jiray, isagoo qalbigooda ilaalinaya oo diib gelinaya, sida Beder uu ula tashaday dagaalkii Beder, Uxud sidoo kale, ghaswat alaxzaab sidoo kale, qisat lifki oo Caaisha lagu been abuurtay wuu kala tashaday nebigu alayh isalaatu salaam. Talooyin fara badan ayuu nebigu calayh isalaatu salaam saxaabadiisa la wadaagayey. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah washaawirhum fi lamri. Waxaa loo leeyahay dadkii inuu maaragtay talada wax ka siiyo oo ay nashaad waxa ay samaynayaan ku galaan. Laakiin mushaawarada markuu dhammeeyo, faidaa cazamta, markaad go'aansatid talo, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Shawrkan kaliya isku hadlayne. Faidaa cazamta, haddaad wax go'aansatid oo casiime iyo go'aan gaartid, Fatawakal cala Allah, alla tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, alla wuxuu jecel yahay dadka asaga tala saarta oo arrimahooda dhan u dhiibta asaga. In yansurkum ullaahu, alla hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaanayo, idinka qaalib noqonaya ma jiraan. In yansurkum ullaahu, alla hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaanaya ma jiraan. Wa in yakhdulkum, hadduusan alla idiin gargaarin oo laydin hoojiyana, faman da ladii, waa kuma, yansurukum min bacdihi, alla maaragtay khidlaanku idinku sameeyey iyo gargaar la'aantii cidda idin gargaaraysa waa ayo? Wa in yakhdulkum, khidlaanku waa tarku nusra. Hadduu alla idin hoojiyo, faman daa, waa kuma, alladii midkaasoo yansurukum idiin gargaaraya, min bacdihi, bacda khidlaanih. Waan soo maray wama nasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Markaasaa la amray tawakulkii, wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Allah falyatawakalil, ha tala saarteen, almu'minuun, dadka mu'miniinta ah, cala Allaahi, alla ha tala saarteen, cid kale yaysan arrintooda u dhiiban. Wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama uma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma maaragtay bannaana, uma ansaxayso, yacni jaa'is uma ahan, maa yanbagii linabiyin an yagulla, inuu wax khiyaano. Arrinkaas suuragal ma ahan, munaasab uma ahan, jaa'is uma ahan, uma ansaxayso, uma bannaana. Maa kaana linabiyin, wamaa kaana linabiyin, nebi maaragtay uma bannaana, an yagulla, inuu wax khayaano. Waman yaglul, qofkii wax khayaana, ya'ti, wuxuu la imaanayaa, bimaa galla, wixii uu khayaanay, yowma alqiyaamati buu la imaanaya. Wixii uu khayaanay waxay doonaan ha noqdeen. Waman yaglul, guluulka waa khiyaanada khaniimada lagu sameeyo, xoolaha shirkada ah oo muslimiintu gaalada ay ka qabsadeen, ama maalka maaragtay dowladda oo dadka dhan ka wada dhexeeya, kaasaa guluul loo isticmaalo. Waman yaglul, qofkii khayaana, ya'ti, wuxuu la imaanayaa, bimaa galla, wixii uu khayaanay, yowma alqiyaama. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf kasta waxaa loo oofinayaa, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, wahum laa yudlamuuna, ayadoo nufuusta la gardarraysanayn oo wax ziyaadana lama saarayo, wixii ay sameeyeenna waxba lagama dhimayo. Marka waa tahdiid aad u adag iyo waciid adag. Sunnada nebigana waa ku soo aroortay in khaniimada iyo wixii la mida in la khayaano. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen nabiga calayh isalaatu wasalaam nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Lutbiya ayuu nebigu sadaqadii uu mas-uul uga dhigay inuu dadka ka soo aruuriyo. Markaasuu yimid, sadaqadii buu maaragtay keenay, qaybna marka asagaa gaar u wata, qaybna wuxuu leeyahay dadkii aan ka soo qaaday. Fa qaala: haada lakum wa haada uhdiya lii. Intaan wuxuu leeyahay idinkaa iska leh, intaan anaa la iisoo hadiyeey. Faqaama rasuulu llahi sal ly slam cala almimbar, nabigu mimbarkuu dul istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa baalulcaamili nabcahuhu calaa camal? Muxuu yahay nin shaqaalo ah arrinkiisu oo aan shaqo u dirsannay? Fayaquulu: haada lakum wa haada uhdiya ilaya liya. Kan anaa iskale, kana anaa idinkaa iska leh. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi fayanduru an yuhdaa ilayhi am laa? Bal guriga hooyadiis iyo aabbihiis ha fadhiisto, bal markaas inay hadiya u timaado iyo in kale. Waxa lagu siiye waa labiska iyo magacaan wax ku aruurinayo, cid wax sii lahaad ma jirto. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa ya'tii axadukum minha bishayin ilaa jaءa bihi yowma alqiyaamati calaa raqabatih.
Ilaah waxaan ku dhaartay nafta Nebi Moxamed gacantiisa ku jirtee, qof idinka mida shay ka mida lama yimaado ilaa qiyaamada waa keenaya isagoo qoorta u saaran tahay. Id kaana baciiran lahu rugaa, hadduu geel xaday oo ka khayaanay khaniimada ama maalkii dowladda, isagoo ololaya ayuu neefkii geela imaanaya oo dul saaran. Aw baqaratun laha khuwaar, ama sac oo maaragtay dhawaaqaya, aw shaatan taycar, ama ri maaragtay aadaamaysa. Uma rafaca yadayhi xataa ra'aynaa cufrata ibdayh, nabigu labadiisa gacmoodba kor u qaaday ilaa aan aragnay kilkilihiisa caddaantooda. Uma qaala: allaahuma hal ballaqtu halaaan, saddex maruu ku celiyay, allaahuma hal ballaqtu, ilaahu soo ma gaarsiin. Xadiis kale oo Muslim u wariyey, Cadiy bnu Camiirata Alkindi wuxuu leeyahy saxaabigaasi, rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, man camila lanaa minkum camalan fakatamanaa minhu mikhyatan famaa fawqah. Dadow, ninkii annaga shaqo noo qabta muslimiinta oo naga qariya cirbad iyo wixii ka sii yar, mikhyad waa ibra, cirbad iyo wixii ka sii yar, fa huwa gullun ya'tii bihi yowma alqiyaama, waa khayaano qiyaamada uu keenayo. Maxaa umalaysa marka malaayiin dollar iyo boqolaal iyo intaasoo wax qofkii keena. Faqaama rajulu min alansaari aswadu, nin ansaarta ka mid aho madow baa istaagay, kaannii anduru ilayhi, wuxuu ninkii hadda inaa ujeedaa u malaysaa. Faqaala: yaa rasuula Allaahi, iqbal canii camalak, shaqadaada iga qabsuyo hadday saas tahay. Qaala wuxuu yihi: wamaa daaka, oo sababtuna maxay tahay? Qaala: samictuka taquulu kada wa kada, waxaan kaa maqlay adigoo dhahaya qofkii shaqo aan u dhiibanno oo cirbad iyo wixii ka yar naga qariya waa khayaano oo qiyaamada u keenayo. Qaala nebigu wuxu uhi: wa ana aquulu daaka alaana, haddaa baan ku leeyahay, man istacmalnaahu calaa camalin falyaji biqaliilihi wa kaiirihi, ninkii camal aan u dhiibno ha la yimaado midkii yaraay iyo midkii badnaay. Famaa uutiya minhu akhadahu wamaa nuhiya canhu intahaa, wixii la siiyo waa qaadanaya, wixii kalena waa iska daynaya. Xoolihii dowladda marka mabaxa iska noqdeen. Qofkan wuxuu raadinaya meel nafci laha la geeyu leeyahay, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu meel kala hayo taliyo meel, kulli wuxuu leeyahay meeshaan wax ma laga helaa xoogaa jafjaf waa laga helaya hadhow waa kanaa. Falyaji biqaliilihi wa kaiirihi kuu taalo. Khayaano waaye oo ummaddaasoo dhan ay soo istaagayso, ay ku leedahay nin walba xaqayga isi aan ku lahaa meesha. Marka waa arrin khatara oo maaragtay waxa la khayaanayo wax sahlan ma ahan. Xadiis kale waxaa jira Muslim u wariyey oo Khaybar dagaalkeedii saxaabadii qayb ka mida ayaa waxay soo aadeen meel dad ku dhintay. Markaas yidhaha: fulaan shahiid, fulaan shahiid, hebel waa shahiiday, hebel waa shahiiday. Xataa atow calaa rajulin, nin bay soo dul yimaadeen, faqaaluu: fulaanun shahiid. Faqaala rasuul lah sal ly slam: kallaa, may, inii ra'aytuhu fi nnaari, naartaan ku arkuu yidhi, fii burdatin ghallaha, go' uu xaday, waa go', aw cabaa'atin, ama buste. Uma qaala rasuulu llahi sal ly salama: idhab fanaadi fi nnaasi inahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun. Tag oo dadka u naadi, jannada qofaan mu'min ahayn ma gelayo. Markaasuu naadiyey. Afaman itabaca ridwaan allahi kaman baa'a bisakhatin min allah wama'waahu jahannamu wabi'sa almasiir. Hum darajaat cinda allahi wallahu basiiru bima yacmaluun. Afaman itabaca, qof raacay, ridwaan allah, ilaahay raalli ahaanshihiisa oo waddadii saxda ahayd, dariiqii ilaahay qof qaaday, kaman ma la mid yahay baa'a la laabtay bisakhadin caro min allaahi alla xaggiisa, waa qofkii aan qaadin sabiilkii alle. Afaman yaclamu Ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Afaman itabaca, qof raacay, ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wixuu raalli ka ahaay oo sharcigiisii markaas raalli uu ka noqday, kaman ma la mid yahay baa'a la laabtay bigadabin min Allah, bisakhadin min Allah, caro alle? La mid maaha labadaas, ma sinna. Wa ma'waahu jahannamu, qofkaas carada alla la laabtayoo hoyadkiisa uu yahay jahannamu. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabto, marjic ayaa baas loo naartaasa u leh. Hum darajaatun cinda Allah, hum dadku darajaatun waa darajaad, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waa darajaad, manaasil kala tagsan bay jannada hadday yihiin iyo naarta hadday yihiin. Walikullin darajaatun mima camiluu, qof walba marka waa meeluu leeyahay, darajadu waa hooseyn kartaa waana sarrayn kartaa. Hum ayagu darajaatun cinda Allah, waa manaasil iyo darajaad Ilaahay agtiisa. Wallaahu alle basiirun, waa alle u jeeda, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, waana u oofinayaa. Qof uu ka dulminayo khayrkii uu sameeyey iyo qof shar lagu siyaadinayo ma jiro. Wallahu aclam.